Waayahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Caawa indhahaad igu wada hayseen, qoraaladiinuna aad bay ii soo gaadheen. Mahadsantihiin. Maalinta qaranka haddii aad ogaato qiimaha aad dadkaaga ku dhex leedahay, waa wax aad iyo aad iyo aad u weyn, muhiima. Laakiin I believe, waxaan believe garaysanahay oo aan aaminsanahay inaan ahay dadka aadka loo eego marka ay noqoto nimada Jamhuuriyadda Somaliland. Meel ka joogtaan, intii soo wargelisay iyo intii igala qeyb qaadanaysaba dagaalka soconayay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan doonayaa si cilmiyeysan oo caqliyeysan inaan idiin shaafiyo. Markaynu nahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, haddii waxaa la yidhahdaa cadaawuhu ama uu inoo qorismaris weeyo, cadaawuhu sidiisaba isu keen mariyo inaynu dhaliilo dowladdeenna, macnaheeduna maaha inaynu cayno madaxweyneheenna, macnaheedu maaha inaynu qarannimadeenna ku tilmaanno wax qof iyo laba iyo saddex intay gacmaha ku qaataan ay meeshay doonaan ku tuuri karayaan. Maadaama aynu nahay dad qarana, dadku maxay qaran ku noqdaan? Dadku qaran waxay ku noqdaan, innagu dal burburay baynu nahay, dal dowladnimadoodii dad aanay u qalmin, dad qarannimadoodii bixiyey oo hadiyad u bixiyey baynu nahay, dad xilligii ay wax qabsan lahaayeen ee caqliga ka kori lahaayeen ee aqoon ay magaranaysaa u guuri lahaayeen ee horumar u guuri lahaayeen ee waxqabad u guuri lahaayeen ee adduunkan maanta feeraska laysku dilayo ay ka hortegi lahaayeen, dad la duqaynayay baynu nahay, dad la dilayay baynu nahay, dad madax qaad aan loo ogolayn oo nolol loo diiday baynu ahayn. Maadaama dad noocaasa aynu ahayn, saddex dhibaato waxaa laaliya wixii aynu masiir u lahayn oo taariikh ahaa way baabi'een. Ummaddana mar haddii taariikhdooda la baabi'iyo, macnaheedu waxay la mid tahay waa ummad la doonayo koonkan dhekadiisa in laga baabi'iyo. Taariikhdeennu way baaba'day, waa marka koowaad. Marka labaad, qarannimadeennina way baaba'day oo waynu sadqaynay. Marka saddexaad, dalkeennii baa baaba'ay. Saddexda waxood ee dhibaato ee adduunka ka dhaca, ee genocide leh, ee humanitarian leh, ee bini aadannimo leh, ee dadnimo leh, oo adduunku aanu ku dhiiranin oo aan adduunka dowlad ka midi ku dhicin ayaa innaga inagu dhacay. Yaa haddaba inoo geystay? Soomaali baa inoo geysatay. Intaasoo dhan yaynu u sadqaynay Soomaalinimo. Maanta ha la yaabin in ina yaro coronavirus. Anugu iminka Faransiis baan jooga, waa inaan internetkayga galo, waa inaan qoro oo aan diro waxaan tegayaa dukaanka, waxaa iga go'ay caanihii aniga iyo carruurtii, carruurtii gurigaan kaga imanayaa, markaa caanahaasaan soo iibsanaya. Kadiga markaan ka dego, booliska waa kuwana way tuban yihiin. Haddii aanan qorin Waa lay ganaaxayaa, dukaankaygii tegi maayo, 130 yuuraa laygu ganaaxayaa, gurigaygana waa laygu soo celinaya inta laysoo buufiyo gebigaygaba. Markaasa afar iyo muddo 7 saacadood qol gaara laygu xidhaya laygu. Markaa nin faa'iidaysto oo adduunka waxa ka dhacaya uu doono inuu isagu libinteeda sheegto, maaha inaad qarankaaga u caydo, maahana inaad, mana aha inaad tidhaahdid hawo lagaama qaadin. Haddii hawada lagaa qaadi oo hawadaada la qaatay, maxaa airportka Hargeysa tawaangida iyo ciidamada Muqdisho jooga ay u iman waayeen? Su-aashaan doonaya inaan adiga ku weydiiyo: haddii dalkaaga la qabsaday oo lagu haysto, maxaa ciidankaaga calaamadan looga rogi waayey calanka Somaliland oo lagu wada xidhi waayey calaamadda Soomaaliya? Horta cidi kuma qabsan, cidina kuma qabsan karto. Ergeyga Qaramada Midoobey maanta qoraal buu soo qoray. Wuxuu yidhi waxay Soomaaliya aviationkan diyaaradda ay kula hadleen buu yidhi. Hadda eeg, waa dagaal cad buu yidhi oo cilaaminaya Somaliland iyo Soomaaliya dagaalkeeda. Waxa Somaliland dusheeda mara waa 12 road, waa 12 road. Yamani way xidhan tahay, nabad maaha. Xagga Sacuudiga iyo wax allaaliya waxaan maanta Afrika imanaya, cidda ay dul maraan waa adiga ee maanta lagama maarmaanka ah ee adduunku aanu ka maarmi karin ba haysta. Waxaad adigu haddaba awooddaa inaanu dhoofi karin oo meel u dhoofi karin, Farmaajona dhoofi karin, diyaarad caawimo u soo qaatayna aanay Muqdisho tegi. Horta taa ogow. Danta caalamku waxay ku jirtaa ama danta caamkaay waxay ku jirtaa inaad ogaatid inaad adigu gacanta ku hayso dhammaan Soomaaliya lagu sheegayo. Oo waayo diyaaradda ka timi Hindiya oo Indian Ocean ka soo wareegtay oo qiyaamihii aabbaheed soo burburtay oo Australia martay oo ka baxdo Asia martay ayuunba Soomaaliya iman karta. Dhibaatada intaa leegna cid qaadi kartaa ma jirto. Caalamkuna ma qaadi karo, Soomaaliyana ma qaadi karto, laakiin adigu waad awooddaa. Hadda eeg, adigu waad awooddaa. Haddaba waxaan doonayaa inaan idiin sheego Etoobiya iyo Imaaraat. Soomaaliya meesha la yidhahdo, diyaaradda Ethiopian Airline dan ay ku qabtaa ma jirto. Oo waayo Ethiopian Airline waxa Soomaaliya waxaa yimaada Qatar Airways iyo Turkey Airways ama Turkey Air ama Turkey Airline ayaa taga. Diyaaradda Ethiopian Airline dan Ilaahay ay ku qabto Soomaaliya horta ma jirto. Diyaaradda Imaaraadkuna dan ay ku qabto meeshan koonfur la yidhaahdaa ma jirto. Waa laba qodobba waan u soo qaadanayaayo. Etoobiya adiga dan bay kugu qabtaayo, qaadkeedii baa kuu yimaada. Muqdisho qaadka Etoobiya lama geeya, qaadka Kenya la geeya, miiro baa laga cunaa. Hadda eeg, qudaarta Etoobiya ka soo baxdaana soo baxdo Maqalla iyo daar waxay kugu timaadaa Gaaba iyo Laascaanood iyo Burco iyo Hargeysa iyo Berberay kugu timaadaa iyo Boorame. Etoobiya dan allaaliya dan ugu jirta inay tidhahdo Somaliland baan diyaarad ka xidhaya dani uguma jirto. Oo Etoobiya gebigeedaba waxa ku filan hadday tidhahdo diyaaraddeedu Somaliland iman mayso, adigana wax allaaliya wax, because 1 trillion bay qaadataa per month, billion way dhaaftay, 1 trillion bay qaadataa oo wax qudaar ku qaadataa, waxna qaad ku qaadataa, ay ku iibsataa oo inoo yimaada. Innagu xabad sonkoro Etoobiya ma geyn karo. Hadda eeg, yaa lacagteenna qaata Etoobiya? Yaa dan inagu qaba Etoobiya? Yaa inaga faa'iidaystay intii aynu is eryanaynay cawaantan qaanaynay? Yaa inaga faa'iiday Etoobiya? Yaa quwad aanu loodin karin inagu noqday Etoobiya? Hadda eeg, marka ilmo yar oo waxa weeye naaska hooyadii ka jaqay aan weli xabadiba taaban oo caanihiisii hooyadii uu ka jaqay weli Jireen oo kabihiisu kala kaan yihiin inaad tidhahdid ha wuu xidhay. Yah, de adar adiga laguma taliya. Soomaaliya waa loo taliya, qaybna Afrikaan baa u taliya, qaybna caddaan baa u taliya. Waa nimankaa dadnimo xumayntay ka qabaan yaacay ee yidhi coronavirus baa nagu dhacay, si lacagtaa Qaramada Midoobay bixinayaan ay lacag u helaan. Marka horta totally sideedaba Somaliland oo Soomaaliya qaadatay ama ay xukuntaa ma jirto. Wararkii ugu dambeeyey caawa, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Etoobiya iyo Imaaraadka labadaba amar buu siiyey. Amarku bixiye waxay ahayd haddii 24-ka saacadood ee soo socda aad ku keeni weydaan muwaadiniinta reer Somaliland, Somaliland coronavirus ha qabaan mooyaane duniduba ha rogmata hadday doonaysee, wixii idin gaadhay anigu shaqo kuma lihi. Wuxuu madaxweynuhu amray inuu saarayo shirkadda DP World. Miyaa adiga madaxweynahaagu kartidaa leeyihi? Madaxweynahaagu kartidaa ma leh. Caawa wuxuu Imaaraadka wuxuu amar ku siiyey inuu joojinayo oo baabiinayo DP World, oo xitaa dekadda qabyada ee gacanta ku hayaan la qiimeynayo oo meesha lee DP World. Etoobiya inuu ka xidhayo meel kasta. Soomaad garanin dalkaaga waa looga looma taliyo. Qaranka Somalilandna qaran inay yar odhan karo annagaa maamulana maaha, qaran cid ay wax ka qaadi kartana maaha, waa qaran awoodle. Etoobiya caawa ra'iisul wasaare ninkii la odhan jiray ina Shide ilaa iyo Mustafa Cagjar caawa laysku xidhmay. Somaliland dani inuguma jirta baa la yidhi hadday xuduudaha inaga xidhato kotorbaanna ma awoodno, Somalilandna wax geli karaa ma jiraan. Haddii madaxweynuhu dantu maxay inoogu jirtaa? Dee inaynu shacabka qaadno oo dhoofinno oo aynan marnaba diyaaradda joojin. Hadda eeg, Abiy Axmed markaa wuxuu yidhi ra-iisul wasaaraha igala hadlay inaan hakiyo, dee ma xukume baa lagu yidhi. Abiy Axmedow, shalay adigu miyaanad odhan Farmaajoyna mana Hargeysa miyaan lagu diidin? Muxuu Farmaajo uga degi waayey? Kama degi kara de. Haddaba inaadeer ama muwaadin, awal horeba diyaarad maynaan aqoonin, iminkana uma baahnin. Adeer, dalkan meel baynu ka keennay, Ilaahay un ogyahay. Laakiin haddii adiga meelu ku bugto oo meesha ku bugtaa Muuse Biixi tahay, xanuunka Muuse Biixi ha kula soo galgalanin. Wuxuu qaran ku leeyahay Muuse waa madaxweyne, berrina wuu naga tegayaa, laakiin qarankii baa noo jooga. Qaranku marna naga tegi maayo, qaranku marnaba naga tegi maayo. Muuse wuu tegi, xilligii muddaxileedkiisana wuu dhammayn, laakiin waxa annaga mar walba noo jooga ee mar walba aanu diyaarka u nahay waa difaaca qaranka iyo qarankayaga. Nin tiisii u taakeli waaye oo waxa weeye waxba qabsan kari waaye oo noloshiisu ay noqotay inuu maalin walba lacag xado oo lacag dhaco oo ilmo gareen, qoorta gareen, lafta gareen, gaabow gareen, dhagax gareen iyo qurin iyo qashaabiir uu meel walba la wareegaalaysto. Micno allaale iyo micno uu leeyahay, micno uu kaaga salbabakiyo, micno aad u qaylisaa meeshan ma yaallaan. Haddii caalamkaa joojiyey diyaaradahoodii, haddii ay caalamkaa diyaaradahooda joojiyey ay ku daba dambakeen diyaarad iman mayso, waxa weye micno allaale micnaha leeda ma jirto. Way innaguba lafteennu dee ma qaadi karayna xanuunkan coronaviruska, waynu u baahannahay. Laakiin muhiimaddu waxa weye doofaarka ficilaan baa loo cadaabiyey. Waar 2 milyannaha inagu dhintaan, wax allaale wixii coronavirus qaba ee Cigaal ka soo dejiya. Taasina waa iska caadi, dhibaato allaale iyo dhibaato ay leedahay ma jirto. Waxaan ilaa maanta arkayaa dad badanoo hayaay hawadii baa la xidhayey, hawadii baa. War cidina hawo kaama xidhin, cidina hawo kaama qaadanin. Ee kaawana iminka fahanta filinkii cadaawadiina la arag, Qaramadii Midoobeyna waa kuwa ka hadlay. Beritana iyaga Qaramada Midoobey baa hawadii dib ula wareegaya, waayo Qaramada Midoobey ma rabaan Somaliland caawa lidka diyaaradaha way haysataa. Haddii caawa Madaxweyne Muuse ku dhiiraday inaan diyaarad, dunidao dhan baa kala xidhmaysa, Kenya xidhmaysa, Etoobiya xidhmaysa, adduunkao dhan baa xidhmaya.
Soomaaliyada wax dhoofiyaa la waayey. Wallaahi baanu Farmaajo tallaabo qaadin iyo bilaahi iyo tallahi. Marka adeer, nin kaa horeeya oo kaa sarreeya oo 12-ka route maraan oo ina qaybina galbeed ka marta, qaybinaha waqooyi, adeer, xaggaad ku socotaa? Madaa isdeldeli? Aviationkan aad sheegayso xagguu ka shaqaynaya? Diyaaradda Boosaaso ka soo baxda gantaal baan ku dhufanaya markay Buhooda dhabarkiisa maraysay, Cadaada u socotay iyo Galkacyo ka wareegaysay, xaggay mari? Laba route bay halkaa ku haysatahay, labadaba gantaal baan ku dhufanayaa, xaggaad mari? Addis Ababa hadday kaala kacdana halkan qoraxay dhinaceeda ka soo boodaysa, qoraxay dhinaceeda markay kasoo boodana anay soo gelaysa oo route-kaygiiba soo qabsanaysa, waana ku qasbanta. Xaggee markaa tegi dee? Cilmi ma lihidin, caqli ma lihidin, aqoon laydinma barin, jaahilnimo ayaad internet ku wada barateen, jaahiliin baa tihiin. Orda diyaaradaha isu keeno, bal aviationka, not aviationka iyo survey aviationka waxa la yidhahdo eega, meeshu maro soo ogaada, markaa kabacdi ka hadla. Nin isagaba deldelan oo qoorta xadhi kaga xidhan yahay muxuu joojin karaya? Isagaaba deldelani. Diyaaraddu Addis Ababa ku tagayaa la yidhahdaa, waa taasoo kiibaa saarane, xaguu mari? Xaguu marayaa dee? Haddaba waxa weeyaan, reer Somalilandno, adeerayaalo, baqdinteena casnimada joojiya. Ya waxaan iyagaynu hawada ku qabqabanayna oo wallaahaya maxay hawo joojiyaan? Magaca Ilaahay adduunku waxaanu qaylin coronavirus baad maqasheene. Haddii berrito ay diyaaradda Etoobiya iyo Imaaraadku iman waayeen, berrita ka dhacda Somaliland daawada, haddaan adduunkuba isugu imanin, kelmaddaan idiin sheega waa been. Muuse berri diyaarada lidka diyaaraduu rakibi, meel walba wuu dhigi. Bal diyaaradda mari doonta ee meel dambe tegi doonta 15 cishaad sheegaysaaye, bal waata xaggee mari? Xaggee mari dee? Igawalla sidaa Yaman looga yaacayba hawada Soomaaliyaba looga yaacaya. Muuse Biixina 24 saacadood buu u qabtay Imaaraadka iyo Itoobiyaba. Wallaahi labaduba way baaba'ayaan, wallaahi anigaa idiin dhaartay. Hadday 24 saacadood ku iman waayaan oo shaqaalaha dadka ku keeni waayaan oo ay Somaliland kaga soo degi waayaan, Ilaahay baan ku dhaartay, Soomaaliya dambena inaan la maqlaynin, diyaarad dambe oo Soomaaliya ka degtana inaan la maqlaynin. Annagu marka horeba dhulkaanu mari jirnay, diyaaradba ma naqaano. Diyaaradahan iyo waxaanad nala soo gashan waa maxay? Annagu waxaan ma naqaano. Dad lugeeya, rag iyo dumar oo diyaaradaba aan aqoonin, oo weligoodba lugeyn jiray, oo waxa weeye weligoodba socon jiray, oo meeshay doonaan waxaana geel iyo farda ku tegi jiray baanu nahay. Annaga diyaarad iyo baruruq baruruq Addis Ababadanna laba tallaabay noo jirta, ama annaga diyaarad ba u baahan laa Grusel baanu ku gelaynaa. Meel Imaaraadkana dee umama baahninba, umama baahninba, isagana cirkaan u calaamadinayna. Marka adeer, waxa weeyaan inan yaroo aabbihii faqashaha yaanu media kaaga adkaanin. Inan yaroo aabbihii faqashaha baa kuu soo qoraya jaalle jaalle oo jaalle Siyaad soo celiya Xaarweyne. Hadeeg mase igir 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 igir, caqli ma leh, wax baari maayo, wax Google garayn maayo, Twitter eegi maayo, ee ma garanaysaa, su'aalo Google weydiin maayo, ee newska caalamka Africa daawan maayo, African news ma yaqaan, Asia news ma yaqaan, European news ma yaqaan, American news ma yaqaan. Waa jaahil. Inan yar wuxuu soo qoray buu eegaya. Maanta hawadii baa la xidhay. Waar hawada corona virus baa xidhay. Muxuu futadiisaa Buuhoodle ka muuqatee? Corona virus baa dunidiiba xidhay. Soo maad garanin? Waxa weeye inaadan heedhe qof kaa liita oo la xukumo oo caqligiisi iyo cilmigiisiba internet noqday. Innaga dowladdeenna dhibaata haysata male. Horena waan ugu sheegay dowladdeena qandhadhaba madaxweyne ka ah waa military, waa militario isoo gebigiisuba wuxuu yaqaanaa Muuse rid waxaan quful, laakiin ma yaqaano political social media wax la yidhahdaa jira. Hadda eeg, social mediahu waa awood weeyaan. 100 jeerna dowladdeenna waan u sheegay, dowladdeenna waxay u baahan tahay inay investment garayso dhalinyaro reer Somaliland Oo sida dowladdan Soomaaliya u investment garaynayso dadkan inay u investment garayso. Laakiin dowladdeenna dee Muuse haysto oo waxba lagama faa'iido. Ka taageeraana wuu iskaga hadhaa un Muuse, ka dowladdiisa taageeraana wuu ka hadhaa un. Laakiin muhiimaddu waxa weeye Muuse iyo qaranka aynu kala saarno. Waxa weeye jireen weligood bay laba cisho miidiyaha qabsadaan, hadhowna iyagaa baroorta ku dambeeya, iyagaa calaacalka ku dambeeya, iyagaa niicda ku dambeeya. Soo maydaan garan? Saacad gudaheeda ha isdhiibin. Buubaal biyaa calooshiisa ku jiru ka didaaye, yaan inan yaroo khayrkaayo ku eryanin, yaanu ba lagaa xidhay. Haddii hawada laga xidhay, orda balkaanada hawadayda soo gal, hooyada hawadeedii was soo gal, hawadayda kaale Hargeysa iyo Burcadhe iyo Boorame iyo Ceerigaabo iyo Laascaanood kaale ku dheh. Isagaa xidhxidhan isaga. Adigu caawa madaxweynaha Somaliland gaadhi buu ku mari karaa, kan diyaarad baa qaadaysa markuu Jawhar iyo Balca tegayo. Soo maad garan? War qof aan waxba ahayn oo aan dadnimo lahayn oo qof ahayn oo naf lahayn oo dalkiisii iyo dadkiisiiba baaba yihiin oo dadkiisii qarax dhameeyey oo isagu bilaa caqliya inaad maalin walba micno u yeesho maaha. Iminka maanta meeshan la yidhahdo hebel gareen, Lafta Gareen uu hogaamiyo, baarlamaan baa la doortay. Farmaajo muxuu yidhi? Reerka Shiikhaa la yidhaha kursigooda yaa la siini, waana reerka ugu deegaanka badan leh, waa laga qaaday. Hadda eeg, iska daa innaga, Hawiyur jifi jifi ula dagaalamaya. Ma garatay? Dagaalka Deni iyo Axmed Madoobe waa dagaal daaroodaysan, wax ka jiraa ma jiraan. Hadda ma fahatay? Arrintan cidda u socotaa waa Hawiye iyo Somaliland weeye. Markaa Somalilandna ma iman soo gaari karo, mana iman karo. Somalilandna awood bay u leedahay wax walba inay maanta u babac dhigto cid kasta. Marka adigu inaadeer dee intaad nacasnimada iska dayso oo aad bararaqda iska dayso oo aad cayda madaxweynahaaga joojiso, marka cadowgaagu uu been sheego maaha intaad madaxweynahaaga soo qaadato inaad madaxweynahaaga caydo, ee waa inaad soo qaadataa goobahaad kaga adkaatay Qadaadweyn, waa inaad soo qaadataa sidaad Qadaadweyn u cadaabtay, waa inaad soo qaadataa sidaad saartay laysan yihiin, waa inaad miidiyaha kusoo daadisaa dadnimo xumadooda, waa inaad kusoo daadisaa sida isu baabiiyeen, waa inaad kusoo daadisaa sida carruurtooda u xasuuqaan. Taasaa xaqiiqadu tahay. Ma garatay? Adigu hal iminka filan waxaanay soo dhigayaanba caqligaaga taa ma gelis. Madaxweynahaaga baad caysaa, Muusow hawadii baa la qatay. War coronavirus ba hawadaba haysta, maxaa Muuse kuu geeyey? Maxaa Muuse kugu salliday? Ee ina yaroo khayrkaayo faqashti adeerkii ninkii aad dishay kii uu dhalay baa maanta miidiyaa kugu haystee. Soo qaad sida loo dilay, soo qaad wuxuu yahay, soo qaad, soo dhig miidiya. Muhiimaddu waa intaa, intaas soo dhig. Hablahooda iyagoo bur la dhacayo, xabad la dhacayo soo dhig. Askarigooda isagoo inantoodii dilaya soo dhig. Iyadoo Muqdisho lagu kala awood roonanayo soo dhig. Caqligaaga adeegso. Yurtigi maskax baa lagu adeegsanaya. Baqadaad weyn baa tahay adu. Abowa iriri mafagahe manusu bakarasarare butunu bakatabarakatahaw kinyarakato bututu, ma waxaasaa tahay adu? Ma tihid. Somalilander baa tahay, qaran baad leedahay. Soomaad garanayn? Muhiimaddeedu waxa weeyaan war inaad garatid Muuse iyo qaranka kala saar. Maalinta qaranku kuu baahan yahay maaha sawir ina yaroo khayrka ay soo dhiga intaad qaadato. Iyaga cadaawad ku beer, iyaga khalkhal ku rid, iyaga shuban iyo calool xanuun ku rid. Qoraalkaygay wada hoos fadhiyaan. Wax allaale waxa qadaad weyn Farmaajo iyo Khayre u shaqeeya qoraalkaygay eegaan. Talo muxuu soo dhigi? Talo ma mid wadnahaydu ku dhuftuu soo dhigi? Talo sidaasay u wada eegayaan. Mase iisoo qoran Amiirow, waan garanaya Amiirow oo maanta arrinta kama hadlayside. Dabeetana markaasaan sawir soo qaadaa ina yaro intaa madfac kaga dhaco, masaan u diraa: Ilaahay ka baq, muslim baa tahay walaal, Ilaahay ka baq, laa ilaaha illa Allah. Hadda halkan buu qoraal iiga soo qoraya mogta. Waa carruur Soomaaliyeed, layskuma digto. Hooyadaa digashadeedu wasmasaan ku dhahday ey dhalay. Hadda eeg, qoraal buu ii soo qorayay, muxuu ka dambaysiiyey? Laa ilaaha illa Allah, Ilaahay ka baq.
In adeerow, waxaan lama soo dhigo, dadku waa Soomaali, inan yaroo dhalinyaraa baa tahay, waxaasuu iisoo qoraya. Ma garatay? Maskax adeegso, caqli adeegso, cilmi adeegso. Somalilander baa tahay, dunida dadka waad ka sarraysaa. Ilaahay baa ku karaameeyey, qaran baad leedahay, madaxweynaad leedahay, calan baad leedahay, ciid baad haysataa, ciidan baad leedahay, cudud baad haysataa. Soo maad garanin? 12-ka cisho coronaviruski innaga danteenna waynu naqaanaa, qarankeenana dantiisa waa naqaanaa, dalkeennu waa nabad. Waxa weeye wixii caalamka gala waa la xaajoonaynaa. Muhiimaddu waxa weeyaan, nin isagiiba deldelan dee yaanu adiga micna kuu samaynin. Nin isagiiba baaba'san yaanu adiga micna kuu samaynin. Marka aad aragtid dagaalan, maxaad ku dagaal? Adiga cadaawad buu kuu muujinaya. Hadda eeg, muhiimaddiisu waa maxay? Waa inaynu dhallinyaradeennu hanjabno. Wax kale waxaan uma samaynayaan. Waa in dhalinyarada Somaliland tiradaa 30 sannadood baynu dowlad ahayn, hawadiibaa maanta laynaga qaat. War hawo laynagama qaadan, diyaaradana ma lihin, laakiin lidkii diyaaradaha waa haysanaa. Gacanka keliya maanta nabada waa hawadeenna. Hawo kaloo nabadii ma jirto, hawo kaloo adduunka la maraa ma jirto. Meel walba inugu xeeran hawadeedu way xidhatay. Hal diyaaradoonu gantaal ku dhufano soomaydaan garanin, ku degdegi mayno. Dad dul badan baynu nahay, ummadana inaynu dhibaatayno ma jeclin. Soomaydaan garanin? Markaa nin isaguba ubadkiisii u nixi waayey oo ubadkiisii qarax ku laayay oo doonaya inaad ficilo xunxun qaado oo dabeetana u hadhowtana idhaa ficilkaa Somaliland baa qaaday. Hadda eeg, soomaad garanin? Uu yidhaahdo maaha inuu adiga aad micno u samaysid, maaha inaad tidhaahdid 30 sannadood. Nin baan arkaya maanta wuxuu leeyahay waxaa dhici doonta madaxweynaha Somaliland aan dhoofi karin, waxaa dhici doonta. Waan dhegaystay. Waxaa la leeyahay waa siyaasi, waxaa la leeyahay wuxuu ka shaqayn jiray baa lagu leeyahay airportka, waa mid xiiran. Waan dhegaystay hadalkiisii. Ninkaa hadalkiisii waxaan ku soo koobay hal nin hee xildoona oo aan cilmi hawada lagu maamulo aana garanaynin, cilmi difaac qaran aan garanaynin, lagula garnaqsado oo adduunka lagula hadlo aan garanaynin, afar kelmadood oo Inglisha private ka soo bartay oo education ay ku jirto, navigation ku jirto, heritation ku jirto, hadris ku jirto, neighbors ku jirto iyo 14 kale oo lamid a. Cilmiga dhan ee ninkaasi bartay waa intaa uu media la taagan yahay. Marka maadaama cilmigiisu intaa yahay, aqoontiisuna intaasay ku koobanta, waayo waxaan filayay dee inuu ka hadlo adduunka, in the world. Waxaa la in the world baa laga hadlaa. Adduunku muxuu maanta ku sugan yahay? Dalalka adduunka ugu waaweynaa waa wada xidhan yihiin. Faransiiska diyaarada kama dhoofi karto, dadkii baan isu socon karin, gaadiid baan socon karin, meel walba way xidhan tahay, adduunkii baa xidhan. Macdalla waa Soomaaliya iyo Somaliland. Imaaraadku wuu awoodaa inuu yidhahdo annagu diyaarada nagama dhoofayso, awood buu leeyahy. Etoobiya awood bay uleedahay inay taa diyaarada nagama dhoofayso, because we needed inaanu dadkayga badbaadsanno waa muhiim, in cid waliba meesheeda nabad ku noqoto waa muhiim. Laakiin goormaa la kala baxaa? Waa marka la yidhaha hawada waa isu furan tahay ee Soomaaliya ay tirahda ma tegi karta diyaaradda Somaliland. Waa markaa marka cadaawaddu dagaalku runtaa yaalla. Laakiin maanta dhibaato caama ayaa sheeganaya. Nin dhibaato caama sheeganaya adduunkao dhan ka jirta, hadeeg ole awaamiirtaydi inaba waynagii mamnuucnay, Somaliland baa mamnuucday. Laakiin dee dadkeenna inaynu safe garayno waa muhiim, waayo dadka diyaaradda ka soo degaya 15 cishan meel lagu hayo wey. Taa lafteeda waa inaynu magaranaysa eegno. Marka waxa weeye, laakiin doofaarka ficilaan baa loo cadaabay. Waynu ka jawaabaynaa, jawaab cadna waa ka bixinaynaa. Waxa weeye, nin baa waxaa laga hayaa afar laba cishaa kaaga hadhay xarmaajoy orodku xaarkii nana yaryar micna ay leeyihiin ma jirto. Waxa weeye wax allaalaya waxay soo kordhinayaanna ma jirto. Adduunkana waxa weeye dacwadeenu waa taallaa. Qaramada Midoobeyna caawa iyadaa caddaysay, iyadaa caawa dambiilayaal ku tilmaantay. Kuwa winner gareeya ayaynu nahay. She's winner. Mar walba innagaa winnera. Iyagu ciyaal bay been ugu sheekeeyaan, laakiin the winner waa innaga wey. The winner haddaad maqashaan waa innaga. Oo waayo waxaa ku caddaynaysaa Caawa ergeygii Qaramada Midoobay muu soo qorin Somaliland qalad bay samaysay, muu soo qorin dagaal bay iclaamisay, muu soo qorin. Wuxuu soo qoray Soomaaliya inay qaaday tallaabo aan adduunkana u wanaagsanayn, Afrikana u wanaagsanayn, halisna u keeni karta Africa o dhan, oo ah qalad ay Somaliland ka galayso, taasna aanu adduunku sii daawan doonin. Eeg, marka maadaamaad adigu ninkan meel walba kaga adag tahay, she's nothing, waxba maaha waxaas. Soo maad garan? Waxba diyaarad yaroo Imaaraad ka timi iyo diyaarad iyadaa dan inugu qabta, Imaaraadna isagaa dan inugu qaba, labada midna Soomaaliya waxba kuma qabo. Ma garatay? Labadaba dantooda waxay ku jirtaa Somaliland, rabitaankooda wuxuu ku jiraa Somaliland, noloshoodu waxay ku jirtaa Somaliland. Maadaamay taa tahay, ha ka soo qaadin inuu ninkani micno leeyahy. Waayo de haddii Imaarad uu diyaaradda joojinayo, shalay Farmaajo markuu lahaa Madaxweyne Muuse Bixi meel looma ayuu joojin lahaa ee calanka Somaliland Imaaraadka meel walba la surayay. Ma garatay? Itoobiyana inan ka yaree imika xukumaya wuu la daalaa dhacaynaya, meelu wanaagsan wuu heshiiskii Eritrea wuu ka baxay, kii Kenya ay wada galeen wuu ka baxay, kii Somaliland ay wada galeen wuu ka baxay, kii Soomaaliya waa kanoo wuxuu isku diray Khayre iyo Farmaajo ayuu isku diray. Wuu daalaa dhacaynaya Abiy Axmed, wuu daalaa dhacaynaya. Marka markuu qofku daalaa dhacaynayo ee uu meel qabsado uu garan laayay, ee dalkiisa wax u dana garan laayay, ee dadkiisa wax u dana uu garan laayay, isaguma ku dhibaatooda. Hadda eeg, Abiy Axmedna maadaama doorasho ku jiro, waxaa ku dhacay jahwareer siyaasadeed ayaa ku dhacay. Marka isagaa isku walaaqsan oo strayskii dunidu hayaa oo marba meel oo marbay South Sudan ka tusaysaa oo odhanaya South Sudan baanu xoolaha kala soo degan, haddana wuu ka wareegaya Musawac, wuu soo wareegaya Majan Sudan. Waa nin wareersan weeyaan. Qofku markuu wareersan yahayna inuu hadhowto eed kaa sheegta maaha, waa inaad dusha ka egta. Laakiin Abiy Axmed waxaa ku filan 7 cisho in xuduudda ka xidhno. Hadda eeg, 7 cisho in xuduudda ka xidhno ayuu wuxuu ogaanayaa Somaliland iyo Soomaaliya. Taasina waa imanaysaa oo waayo waa awaamiirta uu qaatay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 24-ka saacadood ee soo socda. Awaamiirta uu qaadanayo waa awaamiir bini aadan Ilaahay qaadi karaynin. Muuse Biixi, wallaahi baan ku dhaartay, Africa iyo adduunkuba Somaliland buu isugu imanaya this weekan, iyadoo corona viruska dunidaba laga qaylanayo. Weekan Somaliland bay isugu wada imanayaan, iyagoo weliba baryootamaya baryootamaya oo le Muusow, Muusow, Ilaahay ka baq, hawada daah, hawada waxbaa ku dhufan, waxbaa ku ridin, ummadda daah, annaga iminka waxaaga wadayna, halkaasaanu ka maamulayna, raalle ahow, xaal qaado, hawo dambe lagaalama hadli karo, annagaa dembigaa gallay, dembigana ay qaranaysa Qaramada Midoobay ayaa imanaysa wiikan. Ilahay ogi. Waxaa imanaysa Abiy Axmed oo wafti soo diri doono wiigan calaashaan ah, qaadkana noo fur, qudaartana noo fur. War annagu waxaanu haysanaa dal qaniya haddana aan cidi ogeyn. Waa dal Africa ku dhex jira, waa Somaliland. Africa oo dhani waxay adduunyaha haysata Somaliland baa laga qaaday. Soomaad garan? Marka waxa weeyaan reer Somaliland waxaan leeyahay, qaranku waa nabad, dalku waa nabad, xanuunkaa dunidiiba haysta Ilaahay ha naga nabadgeliyo. Annagu waa nabad qabnaa, magaaladeeda nabadqab baanu ku jirnaa weli. Xukumo waaweyn baana haysta, muddo 2 biloodaba xukunkaasi na haysanayaa, nimco iyo barwaaqaanu ku jirnaa. Waxa weeyaan Soomaaliya iyadaa corona virus ah. Hal talaan doonaya inaan siiyo ummadda reer Somaliland. Ummadda reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa, corona viruska labada shay ee ugu awoodda weyn ee aad kaga hortegi kartaan waa laba shay. Labadaa shay, kow, gurigiina horta waxaad ku shidaan geedka baxarasaafka la yidhaahdo, gurigiina ku shida habeenkii markaad seexanaysaan ama subaxdii. Geedka baxarasaafka la yidhahdo caleentiisa ku shida gurigiina, waa marka koobaad. Marka labaad, ka dacarta la yidhaahdo, dacar geedka la yidhaahdo doona, jeexa.
Kala dilaaciya, dhexda waxaa ugu jira bahal cad. Bahashaa cad ka soo saara, dacarta geedka la yidhahdo. Qudaar ku shiida, qudaar badan shaacabba, ubadkana siiya. Oo dhan bay caabuqiisa dawaysaa, xitaa ifan dadka macaanka lah qaba iyo dhiikarka. Geedkaa dacarta la yidhaahdo ugu dara. Markaad bahasha kala jeexdaan, haddii aydan haysanin oo aydan dad badan ahayn, geedka dacarta markaad kala jeexdaan, dheecaanka dhexda ku jira cad soo saara. In yar, 2 koob, 3 koob ama 4 koob ama liin macaan, liin weliba liintan aan idin tuso, liin baydariintan aan idin tuso. Dacarta liintaa maaha liin bambeenadii maaha, waa liintii qadhaadheyd weeye, casayd. Liintaa kala jeexa, dacarta liintaa ku shiida, dabadeetana cabba dhammaantiin. Liin iyada laba midh markaad xabadda shiidaysaan, xabaddan yar ee liindhanaantaa, xabaddaa liindhanaantaa, xabaddaa liindhanaantaa kala jeexa. Markaad dacarta tan aad miirtaan, dacarta ku rida. Dacarta markaad ku ridaan, liindhanaanta kala jeexa, liindhanaantaa dabadeetana ku shuba. Labadaa markaad aad samaysaan, dadka macaanka qaba iyo dadka sonkorta qaba la ogaada, ee waa difaac weeyaan, kuguma dhacayo, kugumana soo agmarayo. Xanuunkan lagaa coronavirusku waa sida dabayshoo kale, waa xanuun taabashadoo keliya laguma kala, lafteeda ayuu sareeyaa oo lagu qaadaa. Marka muhiimaddu waxa weeyaan labada arrin ee geedka khalka la yidhaahdo qofka uu dhibayo. Khalku wuxuu ka hortagaa waa raxanraxanyada. Waxa weeyaan waa 5 cisho ayuu dhuunta jooga, 4 cisho ma joogo. Dadku waxay dhahdaan 4 cisho, sidaa waa been. Waa 5 days iyo 2 days ka horeeya oo qofku aanu dareemaynin. Qofku markuu qufaca bilaabo ee hindhisada uu bilaabo waa marka uu xanuunku halkan yimaado. Laakiin mar walba waxaa geedka dacarta la liin bambeenada taqadhaadh oo aad sonkor ku daraysaan markaad shiidanaysaan iyo liin dhanaanta, intaasaa idiin dawo ah. Corona wax sidaa u sii weyn oo laga qayliyo maaha, waa cudur halisa, waana cudur dilaaya, laakiin you have to, waad u baahan tahay inaad sidaa yeeshid. Markaa dadka Africa jooga, haddii marka aad xanuunsato guri baa lagugu xidhaya. Muhiimadda waxa weeyaanuun inaad adigu isdaweyso. Marka geed dacarta, geedka la yidhahdo adeegsada, dacarta adeegsada. Vitamin D iyo vitamin C inaadan midna maaha, walaa vitamin D walaa vitamin C midna maaha. Vitamin D na ma yaqaano, vitamin B na ma yaqaano, vitamin C na ma yaqaano. Ummadda beenta ka daaya, been bay sidaa u wada moorinayaan. Vitamin C, vitamin B, war wax maaha midna kaa. Waxa weeye waa virus wey, waa virus. Virusku ma yaqaano waxa la yidhaha vitamin, waa falsafad weeyaan. Marka falsafadda wixii difaaca markuu ku imanayo iyo markaad ka hortegaysid, labadaaba weeyaan inaad samaysid. Marka horta coronaviruska sidaas u ogaada. Talabaad, guriga markaad baxdaan kabaha ha la soo gelina. Guriga markaad soo gashaan faraxasha, isbuufiya, baashan isku buufiya, biifbaaftan isku buufiya, baashaa isku buufiya, dabada isu qabta. Haddaydaan haysanin geedka baxarsaafka la yidhahdo iyo mirimiriga, labadaa geed shita. Haddaydan waxaa laysku buufiya haysanin, geedkaa shita, guriga ka shida, u dhowaado, maryihiina u dhaweeya. Waxaasoo dhan wuu dilaya. Waa bacteria, waa bacteria neceb wax allaaliya wixii udgoonna jecel, wax allaaliya wixii qarmuun iyo wixii kululla wuu neceb yahay coronavirusku. Haddaad isticmaashad wax kulul ma adkaysan karayo coronavirus, qabow unbuu kugu dilaya.
Laakiin wixii kulul, wax allaale iyo wixii kulul, cadarka kulul uu ka cararaa. Wax allaale iyo wixii kulul ee bini aadamku isticmaalo uma yimaado coronavirusku. Marka sideedaba liindhanaantu waa acid beleed oo kulushahay, liin baydarintu way qadhaadhahay iyaduna siduu uga cararo. Wax qadhaadh baanu arki karin, wax kulul baanu arki karin. Soomaad garanay? Marka dhammaantiin sidaasaan iyadakana idin leeyahay, is ilaaliya, Ilaahay baa wax ilaaliya. Taxadira, ha isu gudbina, ha isu tegina. Dadka lacagaha dira sideedoo kale, meel laga diraa lacagtii ma jirto, xawaaladii oo dhan waa wada xidhan yihiin, qof qof arki karaa ma jiro. Anuu maanta shalay lacag baan doonay inaan dee waxeeyo, ma jirto meel lacag laga diraya, meel lacag laga helayaa midna ma jirto. Haddii xitaa imika lacag laguu soo diray heli maysid, wallahi ka toobilay ka tag. Marka waxa weeyaan qof walba mushaharkiisunbaa usoo dhacaya, laakiin waxa weeye coronaviruska halkaa lafteeda dhaqaalu soo kordhiyo, lacagtii la diri jiray iyo lacagtii lasoo diri jiray mid walba way isxidhaysaa. Muhiimaddu waxa weeyaan is ilaaliya, is ilaaliya. Qofku hindhisadiisu labay kala tahay: waa qof sambuur qaba, qof wax ku sindhiday ayaa hindhisadu noqotaa, laakiin hindhiso qufac wadata waa coronavirus weeye. Hadduu qofku hindhiso oo uu qufaco, waxa weye waa coronavirus. Marka dhammaantiin waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan. Waa habeen jimcaa, waa habeen karaamo badan. Maantana waxay ahayd maalintii Qur-aanku uu buuxsamay oo maalin Khamiisa bay ahayd. Intii soontayna Ilaahay dembigooda iyo dembigii waalidiintoodba Ilaahay ha dhaafo. Walow aanan anigu soomin, Ilaahayna waxaan ka rajeynaya inuu Ilaahay inoo dambi dhaafo, qarankeenana inuu Ilaahay inoo barwaaqeeyo, gurayana inuu Ilaahay inaga xijaabo oo inaga hayo. Ummadda reer Somalilandna waxaan ugu baaqayaa, qaran baad tihiin, karaamaad leedihiin, madaxweynihiina iyo dowladdiina inaad caydaan maaha. Marka cadowgiinu wax soo dhigo, cadowgiina la dagaalama, cadowgiina la dagaalama. Maalinta waxa weeye Soomaaliya ay wax sheegto, maaha inaad dowladdiina caydaan, maaha inaad madaxweynihiina caydaan, maaha inaad wasiiradiina caydaan, maaha inaad qarankiina caydaan. Waa ceeb weeye. Barta iminka waxa weye, iminka waxa ka dambeya waxaa soconaya political investment education baa soconaya. Waa Englishka cusub ee ka xiirxiiran ee Hargeysa jooga ee AV-ga yidhi waanu baranay Englishta ku hadlaan weeyaan. Waa Englishta la yidhahdo waa hit and run baa la yidhahdaa Englishtooda. Hit and run waa ku dhufo oo ka dhaqan. Waa English aan micno lahayn oo ay uga wanaagsan tahay inuu af Soomaaligiisa ku hadlo. Aqoontiisu waa been wey, jaahil, ma garanaysaa? Ay ka qaldan tahay. Wuxuu kala garan laayay maalin qaran iyo maalin shaksi buu kala garan laayay. Maalinta qaranku waxa weeye waa maanta oo kale, waa marka propaganda beena la sameeyo, waa marka bringi lagula galo, bring exawir bringi baa lagula gelaya. We don't need it. Soo istaagtid madaxweynaha waxaan leeyahay hawadii war dunidiiba virus baa ku fadhiye, dunidiiba kala xidhan tahay, balukaadi hayna waalini. Madaxweynaha waxaan leeyahay siyaasi madax bannaan baan ahay, siyaasi kana baan ahay, siyaasi ma tihidi, khasaaraad. Iisoo ducee, anigaa xanuunsanay. Ilaahay ha ku caafiyo. Ma corona virus baa kugu dhacay mulkiyey? Ha liindhanaan badan cab, liinbaydariintaana miiso, gogashana aad isiga bedel. Haddii coronavirus ku hayo, carruurtana qol ka xidho, waad caafimaadaysaa. 7 cisho gudahood fay baad noqonaysaa. Dacartana waa la iibiyaa Yurube, dacarta doono iyadana, dacarta shiido, fay baad noqonaysaa 2 cisho gudahood, dib lagugu arki maayo. Waa hargab, waa hargab mururuqay weeye, waa hargab cantaray baa la ydhahdaa, hargab cantaray. Horta cantarka ma taqaanaa? Kibray, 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 kibray. Waa hargab kibir dhaafay oo mururuqay oo cantaray weeye coronavirusku ya. Marka waa hargab cantaray weeye. Marka dhammaantiin waan idin salaamayaa, habeen wanaagsan. Waxaan leeyahay qaran baynu nahay, Somaliland baa layna yidhahdaa. Waxa weeye inamada yaryare fiila wardhiigle iyo maxan maalayacnigaa, waxa weeye micnaha laalay micnaha leeyihin ma jirto. Somaliland guul, qarankeenu guul. Waxa weeye waxaynu sugaynaaba saacadaha soo socda iyo diyaaradda Ethiopian Airline oo berrito timaada Hargeysa. Hadday iman weydo dhaca idinku daawada. Qadaadweyn oo dhan iga walaynaan dib u dhoofaynin. Qadaadweyney hooyadiin ba idinka tag, dib u dhoofi mayseen.
Haddaad xitaa istaan dhoofa, gantaal baan idinku dhufanayna. Bale magacii Ilahay, magacii Ilahay, qadaadweyne waa idiin dhammaatay. Been isugu sheekay, hawadii baa la xidhay. Halkaad mari? Ma gurigii hooyadaabaad mari? Sidaad Muqdisho iyo Guriceel u tegi? Gantaal waxaan ahayn inaanan kugu dhardhaaraynin oo wallaahaya dantaadaa ku jirta. Marka aad iyo aad baan idiin wada salaamaya, wabillahi tawfiiq.